Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdho isku laayay magaalada London, isgaraacay, isqaawiyey, cawradoodii iyo ceebtoodii dibadda soo dhigay. Waxaa weeye ayagoo wada qayliyaya nyaw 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 leh. Alla, dumarka Soomaaliyeedba waddo kasta way isku dilaya. Hadda ka hor waxaan soo taagnaa Finland. Ciddii reer Helsinki ah way garanaysaa Itäkeskus. Waxaa jira meel la yiraahdo oo central ah oo suuq ah oo laga soo dukaamadaysto. Halkaasaa waxaa isugu yimi dumar. Marka dumaradu way ka adeeganayeen, waa shopping center yar. Dumaradii oo adeeganaya oo, maxaan ku irahdaa, qaybtood ay McDonald meesha ku yaalay caruurta geysteen oo caruurta u ciyaareyso. Qayb caruurta ay ku ciyaadho ayuu leeyahay McDonaldka, oo ciyaalkii intay McDonaldki cuneen oo dhargeen, haddana energygii bixinaya oo ciyaaraya oo iska baashaalaya, oo iyaguna intay McDonaldka cuneen bay haddana kofeeye iyo dalbadeen oo iska farfadhiyeen. Halkaasay kofeeyada ku cabaayeen oo sheekeysanaya, sheekadooda baxiis. Show mid meesha fadhida ayaa waxay aragtay mid timiyo ciyaal la timi. Taasay u dhaarsanayd malaha, war bay ka sheegtay. Way u tagtay, waxay tiri, "Naaya, maxaad warkaa iiga sheegtay?" Tii kalena balaayo jin ahay ahayde, "Naa, maxaad qaadaysaa?" Tiri. "Waa kaa sheegay, waana kaa sheegayaa." Bababababaf, waaba laisku booday sidii laba digaagadood. Xurf. Hadde maxaa ka taqaan dagaal dumar? Timihii inta la qaatay baa la yska qaawiyey. Horta gambadii waa la tuuray, waa la iska tuuray. Duruuc shiidadahay wateen oo hoosta ay ka xirnaayeen iyo cabaayadee. Cabaayadihii waa la isku jeexjeexay, duruucdii xataa waa la jeexjeexay qaarkii sare qaybtood, candhadii bannaankay taalla. Hoosti waxay ku roonaayeen kuwa waddankaas waa qabow, hoosta saraawiilay wateen. Jaakadiina markii hore waaba dhigteenba oo dee kuraasidii bay madaxooda surteen oo saa u gashadeen. Marka waxaan ku leeyahay, lugaha lugta frig frig leh, barida dhugdhodhodho leh, candhada walfanaysa, laa xawla walaa quwata illaa billah, ha igu soo qaadin yaa. Haddana waxaan ka fiirsaday YouTube-ka Sweden, ayagoo suuq ayagana isku garaacaya, meel dukaan gudihiisa ah laba isku garaacayso oo beerka iskaga dhacay oo tintii iska qaawiyey oo lugaha babababababababa saa isula rafanayan kuleeyahay, isqaniqaniinaya, timihii iska jafay, iska rifay, iska rifay. Haddana YouTube waxaan ka arkay oo kale, Holland ayay ahayd, ma garanayo magaaladay ka ahayde, meel bannaan ah oo malaha banaankaas waxay isku heleen, malaha shoppingka laga soo baxay miya, banaankii isugu tageen miya, ma garanayo. Meel adigu baabuur oo baabuur baa oolayd oo parking oo kale ahayd, wadooyin badan oo gawaari maraysana way ag marmarayeen. Marka waa la isku haaday haw. Markaasaa hadda mid waxaa loola kacay cirkaas, sidii shimbirtiisaa loo laliyey oo heeg dhulka lagu soo siiyaa, dusha laga koray. Summer bay ahayde kolley, nigis bay wadatay, laakiin surwaal ma ay wadan. Summer bay ahayd, kulaylay ahayd, qorax baa jirtay. Malaha surwaalka way kasoo tagtay, laakiin tan wax dilaysa ma aqaan kusoo tala gashay, surwaal bay xirnayd. Maskiinadii kale nigiskeedii waa muuqday, bawdiyihii banaanka, baf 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 babac, lugaha bay ka siisaa. Waa laysrifay timihii, maradii, gambadii, maxaan ku raha, xijaabkii, wixii waa la yska qaada. Mudh iyo gacan kala ceshay, kala dhacshayaa ka dhacday. Kuwo kalaa yimi, laba saf baa la noqday. Waa taasaaba noogu darnayd. Gabdhihii baa loo kala hiilinayaa.
Marka I don't know, meesha miyaa la isku ballansaday? Ma maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, si kadisa taas lagu helay, mise waa, maxaan ku idhahdaa, dadkan labada saf noqda? Ma aqaano, ma garan karo. Ma meeshaa la daba joogay gabadhan? Ma sheegi karo runtii. Marka dumarka Soomaaliyeed waa noocaas, meel kasta saas isugu dilaya, meel kasta warbay isu haystaan sidii dhoocilihii, ma ka weynaadaan intaa. Ama nin bay isku haystaan, ama war bay isku haystaan, ama hagbad bay isku dilayaan. Saddexdaas ayay u qaybsamaan. Hagbaddana way isku dilaan, oo hadda ka hor Ingiriiskaba hagbad baa la isku dilay oo la isku garaaco, dhiig laiska keenay, quraarad la isku jabshay. Nimankana way isku dilaan, warkana waa isku dilaan. Mid baa mid war ka sheegaysa, tan kalea loo geynaya. Haddana waxa weeye Ingiriiska waxaa ka socda, waxaa lagu ag dhigayaa mobeelka, recording uu kugu samaynayaa, xan baa lagu bilaabayaa. Weliba gabdhaha reer Banaadiriga u badan, aan qarxiya maanta. Gabdhaha reer Banaadiriga way isduubaan mar walbana, dagaal baa ka dhex taagan. Inkastoo dagaal gacanta ah aanay isula tegin, ayaga ay ka fiican yihiin dadkan kale ee Soomaaliyeed ee iscunaaya ee isdilaaya. Ayaga gacan isulama tagaan, laakiin war ayay iska sheegaan, way isxantaan, wayna ku duubayaan. Xan baa lagu bilaabayaa, xantidii baa dhex gelaysaa, waa dhex dabaalanaysaa, waxaa doontaa sheegaysaa. Mid bay, maxaan ku irahdaa, la rifayaa, middaas waa loo duubayaa, waa iska ogyihiin. Xanta u bilow baa laleeyahy, bal inay wax iga sheegto. Haye, xanta tan waa la isku ogyahay. Tan bilaabaysa ee duubaysa ee guriga iska leh la imaanaya, tan kale waxay leedahay, "Imow gurigayga, ii imow." Way soo booqanaysaa, u imaanaysaa, xantii u bilaabaysa. Tan iyo tan, maxaan ku idhahdaa, maqan ee la xamanayo way is ogyihiin. "Icaycay," bay dhahaysaa. Marka tan bal inay i caydo oo waxaa la iiga soo sheegay warare, inay wax iga sheegto, way ku duubaysaa. Record waxaa lagu recording aa lagugu samaynayaa, waxaa lagu agdhigayaa mobile, waa lagaa duubayaa. Isla markii saa markay u dhaqaaqdo tii, "Hayehe, bye bye, soo dhawowhe, haye," dhiran waa loo tuurayaa. Tiiyaa dhegaysanaysa, tiibaa wacaysa, tii kale cay ka buuxinaysa. Marka waxa weye xantaasna way ka socotaa Ingiriiska. Hala iska ilaasho, reer Ingiriiskow, hala iska ilaasho. Sheekadaasna way ka jirtaa Ingiriiska, waa ku badan tahay. Waxa weeye marka dumarka Soomaaliyeed ayagaa cadow isu ah, ayaga ayaa cadow isu ah, ayagaa intaa is haysta, ayagaa intaa isdilaaya, ayagaa intaa isgaraacaya, ayagaa intaa isxamanaya, ayagaa intaa wax iska sheegaya. Waxaa weeye runtii naagta Soomaaliyeed cadow aan naag kale oo Soomaaliyeed ahayn ma laha. Naagta kale ayaa cadow u ah. Naagta kale ay saaxiibadda ka dhiganayso oo isleedahay waa saaxiibadda, waa best friendkaagi, yaa best friendigaagi weeye, wax walba u sheego, taasaa kugu daran, bannaankay ku geynaysaa. Hadda gabdhihiina waa isla hadlayaan hadhow. Waxa weeye qofka bini aadamka qof uu la sheekaysto, uu saaxiib la yahay oo u dhow ayuu u baahan yahay, laakiin kulli lama aamini karo. Dadkan kulligood lama aamini karo. Wax lagu sir qarsan karo way yaryihiin. Yaa kuu sheegaya hadde? Ilaa isuma kaa sheegayaane, qofkii fiicnaa yaa kuu sheegaya? Adduunkan haddeer aamin ma jiro, waa la kala aamin baxay. Waxaa weeye marka gabadha maskiinadda ah waan cambaaraynayaa ninka duubaya hoosteeda. "Brother, brother, brother," bay leedahay. Dhag uma dhigayo, wuu duubayaa. Naagaha kalaa wata. Marka ninka Nin naagi wadaa la yiri iyo awr awr wada midna kaama weecdaan. Marka naagaha kalaa watay ninka duubayay gabadha miskiinada ee la garaacayo. Marka iyadana kolley afkeedaa u geeyay bay ila tahay, afkeedaa malgay, afkeeda dhibtaas u geeyay iyo maanta in dariiqa la qaawiyo oo lagu jiidjiido. Laakiin waxaan la yaabanahay gabar Yurub joogta oo surwaal aan xirnayn. Surwaalka haddeer Africa laga xirtaa, Soomaaliya gabar aan surwaal hoosta ka wadan ma arkaysid. Waa laga tegay surwaal la-aan. Surwaalaa la xirtaa, hoosta laga xirtaa. Surwaalku waa aamin, waxa weeye anytime ayaa wax dhici kara, waad ku fikirtaa. Sidii waagi hore candhada la banaynayay oo maxaan ku rahdaa la iska qaawinaa ma ah, oo maxaan ku googaradda kaliya la wato, nigiskana aan la xirnayn ma ah. Waad ku fikirtaa, magaalaa la joogaa, meesha waa lagu arki karaa, dabayl baa iman karta. Dhulkeena waa dabayl miiran, dabaysha ku qaawin kadha. Marka naag Yurub joogto sirwaala baaba aniga la yaabay, oo weliba timeka xilligan joogtaba, xilligan qabow qabow baa soo galay, dabaylaha jira, roobab baa jira, dhaxamaa jira. Waa la yaabay, gabadha waa qaawan tahay, naked wey, hoosteedii buu duubayaa. Ninkaa duubayay baa layidhi, ninka. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Is ilaaliya bal gabdhow, dumaradaana iska ilaaliya, ha aaminine bela ha aaminta naage.